Joogi maayaan nimanka Isaaqa meesha jooga, wax kasta ay qoraan. Ninka saddex laba awow muxuu ahaa aan weligiiba dhergin ee muxuu fursad iyaga ka helay, dee waxa weeye uma arko. Waxa weeye muxuu maalin dhaweyd baa halkaa kuwa yidhahdeen gabadh baa la kufsan. Anu gabadha waxba ka sheegi maynaan kun Soomaad garan, laakiin gabadha kufsayna waa gabadha qaldan, wax diidaysa kuwaan waxba diiday. Marka Isaaq oo dhan bay soo raacaan nala dagaalamayeen. Muxuu ahaa Dhulbahantii doonayeen inay jifiyo in la dagaalamay. Dhulbahanti waxa weeye Isaaq lama sinna.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljira. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdulqaadir Maxamed Hagar oo loo yaqaan Ayatullah, oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, muddooyinkii u dambeeyeyna si dhow u falanqeynayay xaaladaha Laascaanood. Cabdulqaadir, ugu horeyn soo dhawow warbaahinta Daljir. Xaaladihii u dambeeyey ee Laascaanood iyo halka hadda ay wax marayaan, bal marka hore warbixin guud ka siiya dadka ina daawanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasalaamaya warbaahinta Daljir, telefishinka iyo raadioga waa salaamaya. Bacda salaam, xaaladda magaalada Laascaanood dee way la socotaan oo muddo adeer fara badan oo 3 bilood muxuu ahaa ka badan dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi waxa weeye wuxuu u dhexeeyaa ciidamada deegaanka ama dadka deegaanka iyo ciidamo kasoo duulay gobolka Waqooyi Galbeed iyo qeybo ka mid a gobolka Togdheer, ama haddaan kala gareeyo beesha Isaaq. Magaalada dadka deegaanku muddooyin fara badan baa ciidamo Somaliland oo maleeshiyaadka Somaliland iyo systemka Somaliland ee beesha Isaaq ay dhibaato ku hayeen. 2007-dii baa magaalada systemka Somaliland ama maamulka Isaaq systemka ee meesha ka jira uu xoog magaalada ku qabsaday. Intaa ka bacdi magaalada tacadiye fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa ka jirta, oo ugu horeysa muxuu ahaa dhibaato xagga amniga ah, oo aynu ognahay waxyaabaha u horeeya bani aadamku inuu muxuu ahaa waxyaabaha basic ah in amnigu ugu horeeyo, oo diinteena laftigeenu inoo sheegtay wax kasta ilaa cibaadadii lagu horreysay amniga, oo layna yiri al amnu wal iimaanu, iimaankiiba muxuu ahaa lagu waxa ugu horeeya uu yahay. Marka magaaladaas waxa weeye xaaladda amniga sekuurad baa ka jirtay. Ciidamada Somaliland waxa weeye amniga magaalada waxa weeye amni la-aan bay ka wadeen. Dadka haldoorka ahaa waa siyaabo dilal qorshaysan oo iyagu ay ka dambeeyaan ay muxuu ahaa ay ku khaarijinayeen. Mararka qaarkood sometimes marka dadku mudaharaadaan, dad maato badan oo carruur iyo dumar ah oo ay meydkaa ka dul ooyaan dadka haldoorka la leynayaan, waxa weeye iyagana baabuurtan lidka diyaaradaha ama suuga ama waxaan 37-ka la yihahdo iyo qoryahan shilkaha ama broonka ama qoryahan kale iska small armska ah ka hayo muxuu ahaa waxaa la yidhahdo faalka iyo ama BKM-ka ugu wen yahay baa si arxaan daraa loola dhici jiray. Dhinaca kale magaalada wax horumara kamuu socon, hadday tahay waxyaabaha infrastructure ah ee kaabayaasha dhaqaalaha magaalada, wax airport la yihahdo kii goloya ee dowladda Siyaad Barre ka tagta mooye wax kale looma samayn, kaasoo weliba aan runway lahayn. Wixii muxuu ahaa ina Siyaad Barre kaga tegay dee wahaaye muxuu ahaa dee rafka ahaaye xagaafka ahaa. Wadooyin kale, wadada laamiga wadada socota mooye lamaroonka ama wadooyin kale iyo wax kaloo magaalada laga hirgeliyay muxuu ahaa ma jiraan. Waxbarashada wax laala wax laga qabtay malaha. Waxbarashadu waxbarasho public ma jirino. Waxa weeye waxbarashadu waxay privacy ahayd oo dad deegaanka muxuu ahaa baa sameeyey. Inkastoo intii Somaliland ay joogtay tayada waxbarashadu muxuu ahaa ay hoos u dhacdo, berigii hore Somaliland ay ka tayo fiicnayd. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa meesha dadka waxa lagu soo rogi jiray cashuur, oo dadku waxay dad taxpayer oo dee cashuur qaab handadaada ama qaab dee unlegal sharciga ahayn lagaga qaado. Waxa weeye laba jeer la cashuuro oo kastankan galbeed, kastankan bariga Laascaanood yaalla, xaggan Garowe marka loo socdo, saddexda kastan ee waxay Somaliland u bixiyeen ama beesha Isaaq maamulkooda meelaha uu ka taliyo, saddexda kastan ugu dakhliga inkanka badan buu ahaa. Oo marka la yidhaahdo mid ku yaala halkaa loo yacdo xuduudda Jabuuti iyo mid ku yaala halkaa Gabiley oo ku yaala oo muxuu ahaa aagga ku yaala Abaarsay meelaha ku yaala, Kalabaydh, mid Kalabaydh ku yaala, soo Kalabaydh oo meel Kalabaydh ayada maaha, Kalabaydh kala jirto iska waabo halkaa Gabiley ka shishaysa oo halkaasna waa kastan, iyo ka yaala muxuu ahaa Firdadahal ama kastan qofba wuxuu yaqaane ee yaala Berbera ee baabuurta lagu cashuuro. Ka saddexaadna wuxuu ahaa kaa Laascaanood yaala. Ka labaad ee ugu dakhliga badan buu ahaa, dadkaa lagu cashuuri jiray. Blade Somaliland waxay ugu yeedheen oo ay meelaha ka sameeyeen intay gargaraaceen daasido bay dadka baabuurka 3000 ay kaga qaadi jireen, baabuur yar oo 2500 soo siiyey, oo lacagta waxaan ay bileedkooda ugu yeedheen ama taarikada waxaa qaalisanaa muxuu ahaa bileedhka. Lacagahaasi waxa weeye jeebkooday ku dhici jireen.
Waxaa kaloo ii jirtay international community-ga baa waxaa weeye lacag laga qaadan jiray meesha, beesha caalamku lacagay meesha ku bixin jirtay. Sanduuq baa jirtay iyagu samaysteen oo Somaliland Development Fund u bixiyeen ama SDF iyagoo ugu yeedheen oo lacagaha ay ku shubaan, oo dowladaha Scandinavianka u badnaa wax lacag ku shuba meesha. Waxa ilaa lacag sanadkii dhowr milyan ilaa 6, 7, 8 milyan ah gobolka Sool loogu shubi jiray. Iyagaa qaadan jiray. Waxa weeye muxuu ahaa baahiyahooda gaarka bay ku fushan jireen, qaarna deegaankooda ku dhisan jireen, qaarna political fund bay ku bixin jireen oo muxuu ahaa dadka bay ku kala laaluushi jireen, qaarna muxuu ahaa si dadka deegaanka Dhulbahan tahay laysugu diro. Aad la socotaan beelo fara badan oo Dhulbahan tahay in Somaliland systemkeedu meeshaa joogay muxuu ahaa in shaydaan isu geeyey oo iyagu ay isku dirdireen waxyaabihii iyagu dee aamineen inaysan muxuu ahaa dowladnimo aysan ka shaqaynin oo aysan dowlad badda ahayn, muxuu ahaa inaysan system ka shaqaynin ee dadka beeraha la isku dirdiro, dadku isdilaan, dabeedna iyagu ay fursad ka helaan cimri dhararsi oo muxuu ahaa meesha ay kusii joogaan. Marka gobolku xaaladiisu waa iska muxuu ahaa xaaladda noocaas. Waxaa jirta ciidamada meesha joogay Saaqa waxay samayn jireen muxuu ahaa gobolku waxaa gobol muxuu ahaa resource leh oo shidaal leh oo macdano kaloo buuraha dhagxaan leh oo dahab leh, oo waxaa kaloo jirtay muxuu ahaa wuxuu lahaa duurjoog oo wuxuu lahaa gumburigii, wuxuu lahaa muxuu ahaa de wax kastoo duurjoog tahay buu lahaa, wuxuu lahaa deeradii, wuxuu lahaa ilaa sagaarada kamid tegin waa qalan jireen. Waxaa kaloo jiray dhirtii qoyanayd bay muxuu ahaa bay jari jireen oo xaaba ka dhigan jireen, muxuu ahaa shidan jireen. Marka meesha dhibaatooyin aysan muxuu ahaa cidna ka tegin oo baniaadanka ka tegin oo dhirtii ka tegin oo muxuu ahaa cidna aysan ka tegin bay ku hayeen muddadii meesha joogeen.
Waxaan arkaynay shalay iyo maalin ka hor cagafyo ay tarajay ku wareejinayaan halka ay hadda kaga sugan yihiin aagga Laascaanood ee Gooja Cadda la yidhahdo, meeshaas oo caanbaxday, iyo meel kale oo ka dambeysa oo Dhuyac Xunshe la yidhahdo, iyadana oo laleeyahay dhufaysyo cusub ay ka qodani. Maxay ka dhigan tahay 3 bilood oo dagaal socda kadib in la arkayo muuqaalo ay kasoo duubayaan cagafyo dhufaysyo u qoday?
Soomaalida waxay oran jirtay xabashiyahay makaara la saar makaara la saarnaan. Waxa weeye waa arkayna, waan la soconnaa anagu dee dadka deegaanka nahay, deegaanka waa deegaankaygii, dee xogta iyo resourceka de waa helnaayo, iyaga meelaha joogaan baynagu xoogaarsana oo dhulku waa dhulkaan ku dhalano, de waa deegaankaygii. Sida ay Gabile iyo Arabsiya nooga badiyaan ay deegaankooda yihiin xogtooda u helayaan iyo Beligubeley baa anaguna meesha yaray joogaan dhowrka kilomitir aan xogteeda haynaa. Meesha muddooyinka waxa weeye waxa way ka qodqodayeenoo waxa weeye warkaa waa haynaa inay qodayeen, laakiin micno saasa waqti uun bay iskaga luminayaan, iskaga loos garanayaan, wax saas uga kordhaya ma jiraan. Dhowaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in meesha laga soo afjaro. Wax kasta ay qodaan, Khadarow, joogi maayaan nimanka Saaqa meesha jooga. Wax kasta ay qodaan joogi maayaan, meel walba lagaga soo daadanaya, samadaa lagaga soo daadanaya. Deegaanku waa deegaanka iyagii. 100 meelood, 100 god hadday galaan, 100 godad kale aanu soo marnay, meelo kale aanu kaga soo degnaanu garanayna, halka ka sheegi mayno.
Waayo dad badan waxay isweydiinayaan dagaalka Laascaanood dadkii waa midaysan yihiin, awoodi ma yara oo awoodda meesha joogta ee deegaanku kama hub yara kamana tiro yara dadka kasoo horjeeda ee duulaanka ah ee Somaliland. 3 bilood oo dhan inay fadhiyaan maxay ka dhigan tahay? Weli haddana sahayadoodu ay si toosa ugu timaado, aysan wax carqalada la kulmin, dhaawaca laga qaado ay si toosa u qaataan oo u geystaan oo aysan wax carqalada la kulmin. Maxaa mahagrashaa jirta, ma xeerin baa jirta, balse wuxuu jiraan, Cabdulqaadir, dadku arrimahan aad bay isu weydiinayaan muddooyinka dambe.
Khadar, waa su-aal fiican. Horta dagaalku dadku dee wixii aan xogagaa lahayn waxa weeye muxuu ahaa dee xoogaal maaha, laakiin intaan xoogaa lahayn dee ninka xoogaale de waa ogyahay, loo sheegi maayo deegaanka le. Waxaan xoogaa lahayn dee iyaga waa saxaynaayo, waa u sheegin xaqiiqada meesha ka jirta, waxa factiga meesha ka jira. Nimankan horta marka hore intaan dagaalku bilaabmay horta xaggay joogeen? 120 kilomitr in dhow ama 110 kilomitr bay degmada Laascaanood iyo Gooja Cadde ka shisheeyeen.
Marka dadka deegaanka ku daabna oo dad baa la socday deegaanka, laakiin maanta dad deegaanka ahoo ku laaban oo maanta ay ku gabanayaan ma jirto, marka laga tago shaksiyaad Mahad Cambaashe isaguna aan hadda xataa dhufayska hore u fadhiyin. Marka isku duruuf maaha taas, dadku taas waa xogaal baa looyahay. Ku soco.
Dee saddexdaa bilood bay ka mid ahayd inta duruufahaas oo dhan ay imanayeen. Oo nimanku marka hore dee magaalada sotay magaalada dacal joogeen. Marka hore xabadda xaggaan isku dilay magaalada dacalkeeda, Hotel Xamdi iyo guriga gobolka ee muxuu ahaa barasaabka fadhiisto, soo dagaal soo may haysin. Dee waxaasoo dhan waa ka kacna, waa ka saarnay buurta Khaarijiyaanu ka saarnay, tasayidkaanu ka saarnay. Saddexdaa bilood waxa weeye muxuu magaalada waxa weeye dhinaca galbeedka waxa weeye gurigeena Jabuuti haddaad aragto madaxtooyada ahaa bay dee ka dagaalamayna joogeen. Dee waa ka saarna, waa naga xaggee geyn ilaa buurta Hodan. Xaggan kale waxa weeye ilaa muxuu ahaa ciidamadeeda waxa weeye Xargega bay ka shisheeyaan. Xaggan galbeed waa galbeedka, xaggan bariga waxa weeye Allahu mustacaan dee magaalada guriga gobolka iyo Xamdi iyo buurta Sayidka iyo muxuu buurta Khaarijiya bay ku jireen.
Dee saddexdaa bilood buurta Sayidka waa ka saarnay, dhufays adaga khasaare badan baan u geysanay. Ta Sayidka waa ka saarnay, Xamdi waa ka saarnay, guriga gobolka waa ka saarnay. Dee saddexdaa bilood dadku xoogaal maaha, dagaal xoog leh baa socdoo dee boqolaal kumnaan kun qof ay kaga dhinteen. Xaggan isku dhoonka oo kale ay ka dhawaayeen ka dagaalami jireen buuraha dhakhtar kasii jeeda, iyadana ilaa isku dhoonka, ilaa aagga isku dhoonka, ilaa intaasoo dhan ciidamadayada baa ku sugan. Haddana meesha ay ku jiraan waa god yar oo muxuu ahaa, meesha haddeer ay ku jiraan waa god yar. Marka waxaa jirta muxuu ahaa dee intaasoo meel saddexdaa bilood waxa weeye magaalada dacal baa laga saaray. Labada magaalada dhinaca waqooyigana way dhawaayeen oo labada kor waxay joogeen xaggeena Jabuutaawi gurigiisa oo bay joogeen, guriga madaxtooyada agtiisa, meel uu dheer ku leeyahay Maxamed Jabuutaawi ganacsadaha waad garanaysaa. Halkaa waa ka safayno dee ilaa xergagaan dhaafino, difaacii ka xidhan yahay ilaa buurta muxuu ahaa Hodan buu ka xidhan yahay oo waxay magaalada ka fogeen xagga galbeedka. Xagga barigana dee guriga gobolka 3 bilood ka hor ka dagaalamayeen iyo Sayidka iyo muxuu ahaa khaarijiyey, iyadana intaa waa ka saafi garayna oo masaafada intaa leeg saddexdaa buurood ilaa aagga waa ka saarnay. Dee meesha Gooja Cadde la yidhahdo, distance yar Gooja Cadde la yidhahdo 2 kilomitira bay dhabarka isku hayaan. Iyadana waxa weye waqti aan fogeyn oo bil Rabadaan dee cibaadana 10kii dambe dagaalku waa yar galay oo anagu muxuu ahaa bisha difaac baanu ku jirin welina, anagu dagaal toosa muxuu ahaa maanaan qaaday. Intaa iyagaa weerar ahaa, markastaynu soo weeraraana waa jebinaynay oo muxuu ahaa Allahu mustacaan, markastay weerari ahaayna waa jebinay, meel fara badan baa ka qabsan. Xagga saayada galbeedka meelo badan baa dee haddeer ma si hore ma maraan, way dhudhuntaa oo guumaysi agteeda waad arkaysa muxuu ahaa dee waa loo galo muxuu ahaa waxa weye baabuur leeyihiin khasaara ku dhacay, muxuu ahaa dhaawac baa xitaa ka dhacay. Marka dee waddadaasina haddeer istaraatiiji ahaan dee halkan kaga sheekayn maayo oo muxuu ahaa iyada waddadaasi waxa weeye waa arrimo ciidan, laakiin haddii dagaal dhaco meel dambe ay marayaan muxuu ahaa ma jirto.
Way meeshii u dambeysay ayay kala gaareen oo colaad iyo isxumaansi ah dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland ee Hargeysa ka arrimiya. Weli waxaa jira shakhsiyaad deegaanka u dhashay oo maaragtay deegaanka kasoo jeeda oo horgallo u ah maamulkaasi, ha ahaadeen kuwo hubaysan, ha ahaadeen kuwo siyaasiyiina. Bal arrintaasi maxay ka dhigan tahay iyadoo intaasoo boqol oo qof dhimatay, boqolaal kun oo qoys banaanka Laascaanood joogaan, Laascaanood sida la arkay u duntay, dadkii xabaala wadareedyo ku jiraan, ninka weli Muuse Biixi oo waxaa sameynaya la jooga, maxaa ku tilmaamaysa?
Ni horta dee bini aadam markaynu nahay, dee haddeer anagu dad tira ahaan number fara badan baanu nahay oo Dhulbahantu dee marka afar shan nin baadna, afar saddex nin baadna tirinaysaa. Marka waxa weeye muxuu ahaa dee Nabiga alayhi salaam markii dee risaalada lagu soo dejiyey, dadku dee qaar baa dee nabiga kasoo horjeeda sidoo lahaa muxuu ahaa waa beenaale iyo waa sixiroole. Marka dadku dee bini aadan yihiin, waa nolosha bini aadamka, afar saddex qof qabiil dhan waxa weeye muxuu ahaa dhowr milyan ku dhow, in saddex afar qof muxuu ahaa ay waxeeyaan dadka waad ogtahay qaar baan hadeer dee diinta hadday doonaanba aan dee bini aadan baynu nahay. Waxa weeye saddex afar qof dadka waa laga helaya, laakiin maanta mar haddaan nimanka ciidamo Dhulbaanta la duulayaa jirin oo haddeer waxa weye waxa dagaal soconaya Gooja Cadde, qof Dhulbaanta ku dhintay maad haysa ama ku dhimanaya de ma jiraan. Sarkaal Dhulbahantaa hogaaminaya operation ama meel xabad ka ridaya ma jiraan, mana helayo. Laakiin qof iyaga ah oo muxuu ahaa iyaga u shaqeeya afar shan qofa oo aan quality lahayn oo dee reer Dhulbahantuna ay garanayaan, aqoon dad aqoon lana aan ahayn oon iskuula gelin, aaminsanna Somaliland muxuu ahaa risiq aan ahayn, dadan de Ilaahayna ku kalsoonayn. Soomaadka dad aan Ilaahayna ku kalsoonayn, qualityna aan lahayn, waxaysan arki jirinna duruufo gaar. Nin baa ninka saddex laba awow muxuu ahaa aan weligiiba dhergin ee muxuu fursad iyaga ka helay, dee waxa weeye uma arko ninkaas, waxa weeye wuxuu isu arkaa haddii la yidhahdo hooyadaa soo dil, wuu dilaya ama aabaha. Dee waxaa loo jeedaa ninka Dhulbahantay maanta iyaga la joogaa dee maxaynu ku tilmaami karaynaa? Ninka Dhulbahantay waa magaaladii la garaacay, ee magaaladii la dilay, ee ciidamadu dadkiisa xasuuqeen, ee dadkiisa dhinteen, ee dhakhtarkii ciidamadiisa lagu garaacay, dadka dhaawacay beeshinka ahaa, ee waayeelka la garaacay, ee muxuu ahaa masaajidadii la garaacay, ee maantadii la xasuuqay, ee maalin walba ciidamada markay hadlaan leeyihiin muxuu ahaa reer baanu gumeynaynayo, dilaynaayo, kilibada iyo waxay social media gelinayaan iyo si ay leeyihiin iyo waxa muxuu ahay ay ku hadlayaan, hadday caaqil tahay, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasi tahay, hadday mister kaal sheegto ciidamadooda tahay, hadday gabdho xitaa yihiin mediaha muxuu ahaa lasoo fadhiisanaya loo oranayo, waxa cid allaale iyo muxuu ahaa cid iyaga ah oo aan de qaab itiisa ka baxsan u hadlayo media waad ka daawanta. Marka qofka duruufta leh ee muxuu anigu haddeer Hargeysaan joogay dagaalka ka hor, muddooyinka dambena aan u badnaa. De markii dadkii la laayo, la xasuuqay, inta dagaalku dhicin, Dee damiirkaygu isi waa inaan fadhiyo. Marka ninkaas maxaan kala duwana? Magaalada kama xiga, gurigu kuleeyahay baan Laascaanood kuleeyahay. Inaadeertii baa Laascaanood joogtaa, walaasha anna walaasha inaadeertii baa joogta, hooyadii baa joogta Laascaanood, anna hooyadii baa joogta, ilmaadeeradii baa joogaan. Wax aniga damqi waa damqay isaga waxay. Marka waxa weeye kaasi Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay soona hadeeyo irsaaqad xalaalana. Waxaa weeye Ilaahay buu muxuu ahaa, Ilaahay buu beeniyey, wuxuu Ilaahay ku beeniyey. Qofka xitaa diiniyan haddii la eego, culimada loo bandhigo, waxa weeye qof diinta ka baxay buu noqonaya, waayo irsaaqadiisa buu wuxuu ku xidhay Ilaahay baa muxuu ahaa qofku isagoo uurkooyadii ku jira xilliguu dhimanaya iyo irsaaqadiisa muxuu ahaa wixii. Marka kaasi xitaa irsaaqadiisa buu wuxuu ku xidhay bini aadan.
Way waxaa socda qorshe ay wadaan guddiga 33-ka ah oo dad sharci yaqaana ay hadda ka shaqeynaya oo laleeyahay xeer horgalada xakameeya ayaa la sameynaya. Hadda draftigiisii koowaad socdo, cuqaasha deegaanku ansixin doonto. Ma is leedahay uu xal buu u noqonaya xeer horgalada ka dhan oo lasoo saaro in shakhsiyaad weli ay deegaankaasi jiraan oo dadka dhibaato ku hayaan, oo dhibaatadooda dabcan ay ka xun tahay kuwa xabadda soo ridaya?
Khadarow, dee horena dad iyaga kasoo horjeeda waa dee muxuu ahaa, dee waa la laayay, waad ogtahay Laascaanood dagaalaa ka dhacay. Haddeerna waxa weeye dee qof yaroo Hargeysa iska jooga ama meel dhexe iska jooga, Dhulbahantana kama tirsana, waxna Dhulbahanta ma yeeli karo. Oday abeesaqaado Dhulbahantaabaa geel iyo buu lahaayo iyo buu lahaayo, deedna iyo geel buu lahaa, deedna xabad dameera ku jirta xolihiiso. Habeenkii buu dabeedna islaantii ku yiri, "Reerka furfur, reerka waa guurayaayo." Markaasay tiri, "Dameertii muxuu ahaa?" Markaasay maamadii reerka waxay tiri, "Maxaa dameertii baa maqan, waa kana." Markaasuu yidhi, "Xaajiyo, dameertiida wejiga iska xumaysay, reerku nagaan maaye." Muxuu ahaa awrta yar oday adeerna ahaa abeesaqaad la oran jiray waa. Marka ninkii iyaga u tahay wejiga isagaa iska xumeeyey, waa dameerta odayga adeerkana abeesaqaad sheegayay, muxuu dameerteeda wejiga iska xumaysay, muxuu ahaa reer ku nagaan maaye. Dhulbahanto xornimadiisu waxa weeye muxuu ahaa cidna u nagaan mayso. Nimankaad sheegaysaan Hargeysay joogaan waa dad uun dee waxa aan ku sheegaysan dareerada qaata, waa dad aaminanaysa noolaan kareen Ilaahay muxuu ahaa kuwa dhiigga tolkooda iyo dhiigga walaaladooda iyo dhiigga gabdhahooda iyo caadhkooda laynaya inay ku hoos jiraan. Dhulbahantana waxba kuma qancin karaan. Soomaad gar ninka jaahilka ee waxba aan garanayn ee caqligiisu maanta siin waayey inuu muxuu ahaa Isaaq la fadhiyo, dee anigana waxba ima sheegi karo, mid kale Dhulbahantana waxba ima sheegi karo, caqli aqoontoona male, waa caloosho shaqaysta. Soomaad qof jirkiisa ka ganacsanaya, Soomaad garan qof jirkiisa ka ganacsanaya. Dumar rag badanka dumarkay dacaydaan waxba jirka ganacsada, wax jirkiisa ka ganacsada raggaa ugu xun. Soomaad garan raggaana wax jirkooda ka ganacsada biniaadanka raggaa ugu xun. Soomaad garan rag ma sheeg sheegaan, ma moogtahay inagu dad baynu ceebaheena saarnaa. Wax jir ka ganacsada waxa wey raggaa ugu xun. Markaas raggaasi jirkooda rag ka ganacsanaya weeye. Ma ninkaas ma dowladnimo meesha u jooga? Muxuu joogaa? Ma system buu joogaa? Nimanka dhuumaha la dhex jooga dadka leynayay, garaadadii waa Shabaab iyo terrorism, ee dhaqankii waa Shabaab, ee culimadii waa Shabaab, ee gabdhihii waa Shabaab, ee haldoorkii waa Shabaab, ee ma shiri kartaan oo isma iman kartaan oo ma tashan kartaan oo masiirkiina iyo muxuu noloshiina iyo dhaqankiina, dhaqaalihii muxuu ahaa amnigiina iyo dhaqankiina iyo dhaqan dhaqaali kama shiri kartaan. Ninka yidhi, ninka dul fadhiya ee Dhulbahantaysa, te sababtuu dul fadhiya waa maxay? Soo nin maaha muxuu ahaa Ilaahay iimaankii ka qaaday.
Okay, Muuse Biixi iyo maamulka meesha ka jira oo maanta og awood ay Laascaanood ku muquuniyaan inaysan jirin, oo isku day kastoo ay sameeyeen ay u suurtageli weyday in dhul laga qabsado maahan inaysan weli taa ka soo durkin, kusii nagaashahooda iyo dhufaysii qodashadooda hadda maxay ka dhigan tahay iyo dad horle inay kasii dhintaan, khasaarahooda sii bato? Bal caqliyadda ay ku fekerayaan waa caqliyad noocyaa sidaas?
Muuse Biixi khasaaraha unba kusii badanaya iyo jabka ciidamadiisa. Waxba ma yaqaan. Hadduu ciidan yaqaano, ilaa maalintuu meesha la ciidamada qaad oogay ilaa maanta waxa weeye ciidankiisa khasaare fara badan baa soo gaaray. Istiraatiijiyan waxa weeye de may ha waxa weeye maxaa de waa eeg waa waxa weeye de waa indho la'aan de qof markaas waxba garanayn eeg intuu yaqaana bay dhaaftay. Muusena waxaan kuu sheegayaa, Khadarow, muxuu ahaa haddii dagaal damba dhaco, anugu hadduu dhacayaana fadhinaya, beri uu dhacaya, saa dambe oran maayo, waa arrimo ciidan. Laakiin waxaan kuu sheegaya haddii dagaal dhaco, dagaalka u horeeya Maraagana inaysan fadhiya, Gooja Caddana aysan fadhiya baan kuu sheegaya. Haddii xabadda dambe, xabadda u horeysa qush tiraahda, xilliga qush oranaysa, anugu cidna halkan ka sheegi maayo, waa media. Soomaad garan annagaa wax weeranayna, annagu waxa ma weerarno, annagaa wax weerarayna oran maayo. Soomaad garan waxaa ma weerarna annagu. Ilaa maalintii xabaddaas dhacday waxaa weeye ciidamada Isaaqay kasoo duulay deegaankooda iyagaa dadka weerarayay. Markay wax weeraraan ubaa la jibinayo, muxuu ahaa laga guuleysanaya. Laakiin waxaan ku sheegaya xabadda u horeysa ee dhacdaa Maraagana waa laga qabanaya, waxa weeye Gooja Caddana waa la gelaya, muxuu ahaa waa laga qabanaya. Weli waxaan ku rajeynaya inaad meesha noogu timaado.
Waa laisla ogyahay ugu dambeyn deegaanka nin kale baa u haraya, laakiin maxaa khasaaraha loo badinayaa oo isaga macnaha isna waa ogyahay taas, waa dabcan waa
Isaga u taallaa, isaga u taallaa. Anagu haddaan ciidamadaas meesha ka tegin, anagu hadduu caawa berri qaado ciidamada, Ammaan buu naga helaya, deegaankiisana og weeye, kaga daba tegi mayno. Laakiin hadduu qaadi waayo, waxa weeye anagu waxa weeye ballantaydu waa fadhihi maayaan ciidamadaas. Deegaan aan anagu leenahay ciidanka Isaaq, wiilkaa Gibili ka yimi iyo Arabsiyo iyo Burco ee deegaanka awowgiiba ku dhalan oo garanay, oo aabihii aabihiisa kale ku dhalan, oo hooyadii iyo walaashii muxuu ahaa ku dhalan, ee aan garanayna maxaa dulmiga ku joogaa deegaankayga fadhi maayo, deegaanka annagaa leh.
Waayo, waa soo gabagabeynana qaybihii daba wareysigan joognaa. Laascaanood iyo SSC guud ahaan iyo deegaanada kale ee ay hayb wadaagta yihiin ama ay Soomaalidu wax ka dhexeeyaan, waxay dareenkooda ku wada jeedaa furin iyo dagaal iyo difaac iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada. Hadafkaas kadib weli wax ma iska weydiisan Laascaanood iyo siday u ekaan doonto? Iyo dadka qaar baa welwel muujinaya oo leh weli waxaa dadku waxaa imaan karaa gaab baa imaan kara xilliyada qaarkood ama waxyaaba qaar baa dhici kara. Hadda mararka qaar waxaa la muujiyaa sansaan welwelah oo laleeyahay khamri baa wadankii lagu soo daayey, inkastoo ay qeyb ka tahay propagando dhinaca waqooyiga laga faafinayo.
Dadka deegaanku mudday shirayeen oo fadhiyeen inta dagaalka ka hor, qodobo iyo go-aan bay qaateen. Hadda guddi baa la dhisayaa, baa la dhisay 45 ah, dhawaan baa la shaacinaya, oo guddi matalaad siyaasadeed oo deegaanka matalaysa dhammaan beelaha deegaanka ee SSC na ka kooban. Guddidaasi chairman bay yeelanaysaa, waana matalaad siyaasadeed. Simadii dhaqanka oo iyaguna marjicii muxuu ahaa dee loo noqonayna waa joogaan. Aqoon-yahankii, qaybihii haweenka bulshada oo muxuu ahaa hawshan dee haweenka hormuudka ah iyo culimmadii iyana waa joogaan. Dadku waa team work, waa la isku xidhan yahay. Dadka deegaanka SSC na waa waayo arag, qofaan waa ilaa ka yar baa waayo arag maanta qaanqayrka Soomaali waxay tahay sagaaradu inteedaasi duquta. Maanta reer Sool iyo reer SSC waa waayo arag, wax faakuyo dhacayaana ma jiraan. System iyo nidaam bay yeelanayaan, waxay u socdaan inay masiirka Soomaaliyeed iyo kuraasta muxuu ahaa iyo kuraasta lagaga hadlo shareholderska muxuu ahaa matalaadda siyaasadeed Soomaaliya ama kuraasta lagu gooyo muxuu ahaa jaangooynta siyaasadeed Soomaaliya, inay kursigooda iyo muxuu ahaa iyo matalaadooda yimaadaan, inay helaan muxuu ahaa nidaam iyo kala dambeyn, inay caafimaad bilaash helaan, inay waxbarasho bilaash helaan, inay nolol helaan bay u socdaan.
Waxaad leedahay sida dadka qaar ay gadaan ama ay faafiyaan, reer Laascaanood iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo biqi maayo, loo kala biqi maayo, deriskooda looga biqi maayo, kadib markay iska dulqaadaan dhibaatada hadda Hargeysa kaga imaanaysa.
Dadka Sool joogaan horta waa dad jifiya, qabiil sare maaha, waad garanaysaa. Marka Soomaali laga yimaado, Daarood la yimaado, Kableex la yimaado, Harti la yimaado, waa qabiil yar, qabiil baa joogta, jifiyar baa joogta. Waxaa iska fara badnaadeen Ilaahay deegaanka iyo dadka Ilaahay baa barakeeyey, laakiin de waa qabiil yar. Marka dad fara badan oo qowmiye kala badan oo kala culture oo kala afa waxaa walwalkaa laga qabaa, waxaasi ma jiraan. Dadka deegaanku nidaam bay leeyihiin, guddiye 33 shaqaynayay samadii marjiciya, haddana guddi 45 oo muxuu ahaa dadka bulshadu ay muxuu ahaa ansixiyeen oo in la sameeya ahayd communicayga maalinta xabadda isimada lagu riday ee xabadda lagu bilaabay go-aan lagu gaadhay haddeerna muxuu ahaa gabagabadooda tahay, chairmanka baa lagu dhawaaqaya. Mid jirtaana waxa weeye annaga waxay waa noo nidaamsanyiin, meeshaana system aanu ka samaysanana. Khamrigaad sheegaysana, anigu Laascaanood waxaan garaacsaday iyadoo saddex qof khamri lagu sheegay, saddex qof khamri caba oo lagu xanto meel khamri lagu caba magaalada la sheegay. Somaliland maalinta timina waxa weeye muxuu ahaa baabuur baa basasi waxa lagu soo rarayo iyo baabuur waaraadaa. Khamrigan iyo Somaliland baa wada socday. Khamriga magaalada yaa keeni jiray? Iyagaa keeni jiray. Ab sarkaal waxa Somaliland sheegta waxa weeye muxuu ahaa way cabi jireen, booliskaa keeni jiray, kuwa saraakiila oo kuwa u sarreeya ciidamadooda haysta baa percentage ka qaadan jiray, oo marka intaasoo litir la iibiyo percentage ba ku lahaayeen boqolkiiba intaa. Khamrigani waxaan iyagaa ka shaqayn jiray. Soomaalina way istaqaanaa meel khamrigu, meelaha khamriga Soomaaliya way istaqaanaa, Soomaalida garan. Marka waxaan gabadh baa la kufsaday iyo waxa weeye muxuu maalin dhaweyd baa halkaa kuwa yidhahdeen gabadh baa la kufsaday. Anu gabadh waxba ka sheegi maynaan kule, Soomaali garan. Laakiin gabadha kufsadayna waa gabadh dhaqan wax diidaysa, kuwaan waxba diiday. Marka waxa weeye muxuu ahaa arrimahaasina de gabdhaha in la dacayadeeyo maaha, oo gabdhaha waa caarkayga wayna dhibayaan. Halkana gabadh lagu kufsadaa Laascaanood ma jirto, dhaqankaana ma lihin deegaan ahaan iyo muxuu ahaa iyo dad ahaan. Rag waaweyn oo dhaqamo leh oo siyaasiyiin leh inay media la soo fursanayaan gabadh baa la kufsaday, oo weliba rag waaweyn muxuu ahaa dee inay ka hadlaan waxaas waa ceeb, Soomaad garan. Anigu waa dhagahan ka furaysana, gabadh baa la kufsaday, gabadh baa halkan lasoo dhigay la dilay. Haddana de marka rag waaweyn sheegaan muxtarima, to Soomaalida waxay tahdaa been fakatay, haddii beenta lagu celiyo run baa la moodaa, de waa laga jawaabaya, Soomaad garan. Anigu gabdhaha in la caayo meelay joogtaba de ma ogolin. Anigu gabadhu waa hooyo, waa walaal, waa xaas, waa dumaashi. Gabdhuhu dhaqan meelaha lama taabtaanka bay ahayd. Khamrigana waxa weeye waa waxan waa propagando. Magaalada khamri baa la waxeeyey, waxbaa lagu dilay, waxa ayaa ka shaqeeya. Wallahi Sacaanood 17, 16, 15 sano ay joogeen, qofka hargala qofka dila lama helin, Soomaad garan. Haddeerna ayaan dhawood adiga arkay wiil baa wiil ilmaadeer yihiin toori muxuu ahaa ku dhuftay.
Goor habeennimo, labadii habeennima, gebigiisa 10 daqiiqa muxuu ahaa ciidamada ACC ee booliska ay soo qabteen. Oo adiga arkay iyadoo la wareejiyey wiilka ninka dhintay baa lagu wareejiyey faamiligiisa, watay maxaa iyagaa sii daayo saamaxay. Oo markii u horreysay ee muxuu ahaa ee waxaas deegaan ka dhaco lixdan shantii barka maqribnaa qof la dilayo, cid allaale cid dishay lama garanayo. Marka waxaasna waa propaganda. Hadda maadhow waxaan daawanayay mid ay ku jira yidhaahdaan oo muxuu ahaa iska dadka aan dee siyaasaddana garan aqoontana lahayn oo ka hadlay oo leh Garaad Jaamac Garaad Cali baa magaalo kale beyle haddaad waxaan la garanayn oo aad carruurta ka sheekayn, oo ninkuna hadduu golayaasha maatada barsado waxaasuu la yimaadaa. Soomaadan garan waxa weye gara is wuxuu nagu khaldayaa, isagu waa Habar Jeclo, isagaa waxaa ku jirta cuqdad Habar Yoonis, daanta Habar Yoonis markii Silaayo madaxweynaha siima daanta Habar Yoonis baa leerka biyaha laga jaray, colaad Habar Yoonis baa ku jirta, wax iyaga ku jireen bay moodayaan. Anagu deynta Habar Yoonis Habar Jeclo isu jirto isuma jirno. Dhulbahantaana jifiyar Habar Jeclaan isaga hooseynaa. Muuse Abukor iyo Dhulbahanta Hartee, Muuse Abukor baa siman, Muuse Abukor baan ka hoose, Biciide iyo Dhulbahantaa siman. Soomaadan garan. Marka anugu qabaayil wax meel u kala rartana ma nihin, garaadkuna meel wax uma raro, waa garaadkaygii. Halka waxa weeye istaraatiijiyad bay ahayd ciidan. Soomaad garan oo maxaa dee haddii dhakhtarada Laascaanood dee muxuu ahaa dee anagu dad baan ahay ciidamo tababaran oo saraakiisha ilaa Raashiya tegey, meel walba tegey, dee annaga u badnaayeen. Waad ogtahay hadda ragga oo ninka operation-ka ciidamada hogaaminaya, taliyaha guud ee ciidamada operation-ka muxuu ahaa Jenaraal Shoodha la yihahdaa, dee Raashiyu koorse u tegey, Tur wuxuu tegey, Talyaanigu u tegey, dee ciidamada dagaalgelinta ragga horreeyay baa markii dagaalkii muxuu ahaa sama sama la gelayay waa ninka ballan la qabsaday ee muxuu ahaa saddex degmuu qabsaday oo ciidamada geliyay isagoo hogaaminaya, kiibaa hogaaminaya halkana Siciishoodha iyo saraakiil kaloo fara badan oo halka uga mahadnaqaya, laakiin operation Iyaga Nuux Taani iyo gaadiidkaaba hogaaminaya, muxuu ahaa bataliya ciidan meesha ka Nuux Taani iyo wuxuu ahaa gaadiidka logisticada, waa gaadiidku haystay, mar gaadiidku haystay.
Iyagana ayaa hogaaminaya.
Ina Cabdi Bootaani maqsino qaad bay ku haysteen, muxuu ahaa jamaadii bay ahaayeen. Waxay kusoo baxeen qoladii Habar Yunus berigii la leynayay huwanta, waxaana hadda huwanka tan magac yidhahdaan iyaga Habar Yoonis Garxiska markii la leynayay ina Cabdi Bootaani kuwii qaadadka maqsinada haystay bay ahaayeen, halkaasaa ciidamo ugu horreysay. Kadoolaa la yihahdaa muxuu geelu ku qali jiray, hilib haystay, muxuu ahaa meesha la yihahdaa Carab ee isna waxa wuxuu ku qali jiray Allah waxaa la meesha la yihahdo Sinai buu geelu ku qali jiray. Marka ragga akademigaba muxuu ahaa maaha. Marka waxa kan waxa weeye dhakhtaro badan baa magaalada gudaheeda, dhakhtarada waxa weeye qaar baa loogu talagalay haddii muxuu ahaa dee dagaal haddaad gelayso waa inaad wax walba ma garanaysa khasaara ku haysa. Marka istaraatiijiyad dagaal bay ahayde wax garaadka guddi caafimaad baana jirtay oo howlaha loo xilsaaro. Anagu guddi amnin baan leenahay, guddi amnin baan leenahay, guddi caafimaad baan guddiyada. Marka guddiyada caafimaadka hawsha la hawl garaad meelo gelaya, garaadkuna waa garaadka Laascaanood uusan garanayna waa in Cali Garaad. Soomaad garan saddex uu aabba uu yahay Laascaanood baa lagu boqora, soomaadan garan uusan garanaya. Marka waxa weeye iyagaa magaalooyinka iyagaa Hargeysa iyo xaafad xaafad aadin oo lagu oranaya daanta Arabka lama geli karayo, daanta Sacad Muuse daama kala ah. Annagu dad helaan waa intay isu jiraan isuma jirno. Waxa weeye muxuu ahaa kujarana waxaan leeyahay kujarow dee adigoo xafiiska baryo la taagan iyo shaxaad ina ataash xafiisyada anagoo adoo la taagan baa noogu kaadamisay. Soomaalida waxay tadaa cirtaadhama caydaa yaqaane. De waxa weeye muxuu ahaa inaad garaadada iyo dadka aflagaadayso tirahda garaad baa meel raray, garaad baa meel waxeeyey. War anagu Habar Jeclo guriga ka sheekayn mayno, waana kalsooni darro iyo fulaynimo haddaanu qofku reer kale ka sheekeeyo. Annagu Dhulbahantaan la yihahdaa garaadadayada iyo dhaqankayaga ha ka sheekaynin, iska celi. Habar Jecladan sida anyaxa u dhimanaysa ee dagaalka ku jirta ee kal shaalina iyagu ku jiray ee si anyaxa ugu dhimanaysay, haddeerna sidaa anyaxa ugu dhimanaysa ee Isaaqoo dhani kaga baxay dagaalka ee Habar Awal kaga carartay oo Garxajisku 10 jeer iyana muxuu ahaa ay kaga baxeen ee maalin walba dhimanaysa ee waxa weeye meydkoodu muxuu ahaa sida tarabalka muxuu ahaa loo aasayo oo meydkoodu karoodada yaalo muxuu ahaa uu ka dhargay waxa la yihahdo waraabuhu, iyagoo ka qaranaya muxuu ahaa cayladda iyo muxuu ahaa dadkii. Anagu halkan cagafay ku aasin wixii waraabo helay iyo wixii kale, dad islaam aanu nahay muxuu ahaa dhaqan iyo diin leh. Marka waxaan leenahay war waxaa Habar Jecladaa sida ayax u dhimanaysa ee dagaalka waxa waxaan arkay odayaal Caynaba ka hadlaya oo le waa kan Garaad Cabdilaahi baa waxaan yidhi ugaadhyahan. War anagu Dhulbahantaa la yihahdaa waxba nafis siyaasadeed ka diin. Dhulbahanta ugaadhyahana ma kale, Baar Samana ma kale, Jaac Siyaadna ma kale, Axmed Garaadna ma kale, Qayaadna ma kale. Dhulbahanta waa Dhulbahanta, waa far iyo faraanti, waana jifi yar. Habar Jeclo oo la siman waxaad ku hadlaysan Habar Jeclo kawlax la siman macal ugaadeenkay markaan soo kaxaysano bartira ayaga iska wada hartiyo baad ku hadlaysan annaga waxaad doonaysaa Jaac Siyaad inoo kale waxsa. Marka waxa weeye xasaradda iyo muxuu ahaa waa wixii Musabixi iyay ku sheekayn jireen. Beri baa Musabixi intuu madaxweynaha beri madaxweynaha noqonayay baa qol u tagto, markaasi wuxuu ku yidhi intuu la xantay buu yidhi muxuu ahaa baa nimanka Dhulbahantiyo aad mucaarad yihiin oo inay dagaal qaadaan baa waa kano dee wax. Markaasu wuxuu yidhi maad wax ka bajin? Wuxuu yidhi Dhulbahanto waa isku dirna oo se isu raacan waa u malayn maayaan israacayaan, Hartina waa kala dilay oo usoo gurman maayaan.
Marka waxyaaba conceptiyo khaldan oo Harti iyo waa kala dhinteen iyo Harti gudihiisa, Dhulbaanta gudihiisa waa laisku diray, waxyaaba ma garanaysa tinkaa isugu kaa jira. Dhulbaantuhu waa reer halkan Garowe consulka waa egta Dhulbaanta golaha deegaanka consul bay ku leeyihin, guryaha waaweyn, hotelada waaweyn muxuu ahaa iyagaa leh. Soo maadan fahmin? Halkana dhulkaygu iska galaayo muxuu ahaa aanu waxaynaa Cumar Maxamed halkan aanu iska galnaa, Cismaan Maxamed halkan Taleex, dad ehelo walaalaa baanu soomaad garan, Warsangeli walaalaa esi baan isku nahay, iyagu dee gobolka esi baanu isla degnaa. Marka dadka walaalaa baanu nahay. Isaaq dee anigu dadku aad buu la yaabay, anaguna Isaaq, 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 iyaguna muxuu ahaa waxaa kasta nin weyn meel safar ma jirteen baa cadow wax nooca.
Maxay u hadal hayaan mar walba Puntland iyo si gaara qabiilka Majeerteen oo ay carabka uga hayaan siyaasiyiintooda, shacabkooda?
Dee Isaaq oo dhan bay soo raaceen la dagaalamayeen. Muxuu ahaa ma Dhulbahantii doonaya inay jifiyo in la dagaalamayo? Dhulbaanta waxa weeye Isaaq lama sinna, Dhulbaanta Garxajis lama sinna, wuu ka hooseeya. Dhulbaanta lama sinna Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaa siman muxuu Kabla, Garxajis iyo Harti baa siman, waxaa siman Kablalax wala Habar Jeclo iyadoo kor Kablalax waxaa siman waxa la yihahdo soo qaba iyo Habar Jeclo. Marka iyana waxay nafis ka dayayaan Harti, soomaad garan? Hartina way laisu gurmanayaan meel alaale meesha Harti anina waa u gurmanayna, dhuxula iska taagay iyana waa noo gurmanayaan. Cidna la dulmiyi maayo. Anagu dhulkayaga nidaam baanu ka samaysanaynaa iyo kala dambeyn. Wax iyaguna waa noo urursan yihiin. Waxaa weeye ismadaa gacanta ku haya, qaybaha bulshada gacanta ku haya. ACC na waa deegaan ballaaran oo system laga samayn karo. Waxaa la sheegaa magaalo Ceergaaba ah oo aan arkay kuwale Ceergaaba waa kale. War Ceergaaba saa ceer waxay noqonaysaa dee muxuu ahaa dee Gaalkacyo. Gaalkacyo soo Hawiye bar ma degano, Galmudug maaha, ma cida ku haysta, systemkooda kama shaqeeyo. Qaybna soo Harti ma degana iyo Laylkasayo Daarood ma degana oo muxuu ahaa ma aha Puntland. Dee Ceergaaban intaanu deganahay annagaa maamulanayna, nina ku duulmayna. Automatically halkan hadday caadi noqoto dhulkaanu deganahay, automatically baa Ceergaaban muxuu ahaa isu bedelaysaa, iyadoo xabadii dagaal uma baahna, automatically Sool bay ku xidhan tahay. Marka dhulkayaga nidaam baanu ka samaysanaynaa, cidna duulaanku min cidda tiraahda khamri baa la keenaya, waxbaa la waxay, waxaas waa iska been. Khamriga meelaha lagu cabo hoogeedaana waa la yaqaanaa. Nin baa la yidhi muxuu ahaa baa qof dumara ku yidhi intay wax ka yara xaday, tuugana uu ku yidhi tuhmayo, markaasuu ku yidhi nahiblaayo alaabtaydiisii. Markaasay tiri muxuu ahaa say islaantii tiri waataan jahanamo gala. Markaasuu yidhi aniga hoygaaga ha igu dhaaran. Marka qolaha saaqa waxaan nahay khamrigii waxan waa hoygiini, waa camalkiini, balwad Soomaali waa la yaqaanaa reeraha si loo kala balwad badan yahay. Marka waxan waa hoygiini, annaga muxuu ahaa nagu caayina. Rag waaweyn dhallinyaradan iyo waxan aan dee aan wax magartada dee uma jawaabin, laakiin rag waaweyn markay hadlaan dee waa la hadlaynaa. Beenta haddii lagu celceliyo muxuu ahaa dee run baa la moodaa. Dhulkana waxa weye annagaa u tashanay. Somalilandna waad ogtihiin international community-ga oo waxa weeye Maraykanku wuxuu soo saaray warmurtiyeed, Ingiriisku Ingiriiska jeclaan waxayna gumaysan jira baa soo saaray deegaanku waa deegaan SSC ka baxa. Maraykankaa soo saaray, 15 dowladood baa soo saaray. International waxyaabihii donorska qaadan jireen oo dhan baa deeqihii oo dhan baa laga jaray. Laba reer oo is hor fadhiya baa u nahay, waa naloo kala baxa.
Odayaal koonfurta Soomaaliya ka tegey oo dhowaan Laascaanood tegay oo booqday oo si kormeeray oo muddo ay diidaneen inay Hargeysa tagaan baa Hargeysa tegay shalay. Maxaa laga filan karaa iyaga?
Dee odayaashaasi waatay Laascaanood noogu yimaadeen. Odayaal xaajaqaad ay ahaayeen oo muxuu ahaa qaralahaasi miisaan culus oo weliba iyagu muxuu ahaa arrimahan nabadda dee isku cimaamad. Annaga way noo yimaadeen, Sool bay yimaadeen, way yimaadeen. Dabeedna Muuse Bix ninka meesha haystaa jabhadda waa diiday. De markii dambena culays siyaasa xaaladda dagaalka markuu arkay, wuxuu arkay awal inuu guuleysan, wuxuu waa guuleysanaysaa. Markuu arkay inuusan guuleysanayn buu dabeedna isagaa u yeedhay. Waad arkaysay, waa markii horeysay 32 sano diyaaraddii Daara Airline oo calankii Soomaaliya ku sawiran tahay muxuu ahaa Hargeysay ka tagtay. Dee albaabadu waa ballaqan yihiin, waxa annagaa sababnay. Waxa weeye muxuu ahaa waxaan rajeynaynaa inuu ninka la yihahdo muxuu ahaa isoo qabo Muuse Bixi inuu ka qayb galo Hirshabelle meel la fadhiistay Galmudug oo shirka muxuu ahaa maamul goboleedyada Soomaaliya inuu ka qayb galo meel dhawaar. Marka haa shuqa gooska waa soo afjarnay. Odayaashaasina waxa weeye muxuu annagana waa noo yimaadeeno, dee garteeda waa akhrisano, muxuu ahaa waa noo garaabeeno, way arkayeen indhahooda macalin lahaa. Isagana waxa weeye anu haddana waxaan u aragnaa inuu marmarsiyo u arkay, isleeyahay ciidamadaada og aad u qaadatay, dabeedna marka laga adkaado inuu iska baxo buu ka xishoonayaayo. Marka inuu iyaga marmarsiyo ka dhiganayo ciidamadiisa uu muxuu ahaa nafis siyaasadeed muxuu ahaa uu ka dhiganayo. Marka odayaasha hadduu yeelana dee waxa uu Ilaahay bana soo kala firay, hadduu yeeli waayana waxa weeye fadhiyi maayo. Waxa weeye deegaan ACC Isaaq dambe ka talinaya muxuu ahaa ninkii Isaaqiya aaminsan dhul Dhulbahantaad ka talinaysaa waa nin waalan oo muxuu ahaa weeye amaan xiskiisa joogin oo in muxuu ahaa la geeyey meelaha dadka xanuunsanaya cilaajyada u baahan weye. Marka waxaan leenahay halkan uga mahadnaqayaa bulshaweynta reer ACC oo dhammaan qaybaha bulshada, hadday simada tahay, guddiyadii 33-ka ahaa ee hawsha badan qabtay, haweenkii oo iyana qayb lixaad ka qaatay, tiimamka caafimaadka oo halkan aan uga mahadnaqayna muxuu ahaa gabdho badan oo khayr lahaas iyo dhalinyaro rag iyo dumarba le, gaar ahaan gabdho badan oo qurbaha iyo dalka gudihiisaba muxuu ahaa ka yimi jooga oo tiimamka caafimaadku wax badan Muxuu ahaa ragga xabadda ku jira la mid ahaayo, waxa weeye muxuu ahaa tiim adag oo caafimaad, waxa weeye dee ragga si ay noloshooda muxuu ahaa loo badbaadiyo, qaybkaa nolol badan, dad badan oo dhaawaca noloshoodana muxuu ahaa badbaadiyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan beelaha Harti meel ay joogaanba oo guud ahaanba hadday yihiin beelahoo dhanba. Majeerteen baa u mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa Warsangeli, waxaan u mahadnaqaynaa Deshiishi, waxaan u mahadnaqaynaa dee beelaha muxuu ahaa, Allah mustacaan, wax allaa wixii Hartiya. Waxaan leenahay dee boodo rag maalinba nin baa qaawanay, muxuu ahaa dee waa dhulkoodii. Dee waxaan leenahay muxuu ahaa dee gobonimo waxa weeye muxuu ahaa waxaa inoo ballan inaynu saaq iska kicino, maamulo walaalaa muxuu ahaa difaaca iyo waxa ka dhexeeyaan, waxa weeye muxuu ahaa iskacan qabta, isu hiiliya, dulmiga iska qabta, muxuu ahaa inay cid dulmiyaan iska qabta, ciddii cid soo dulmisana gacan bira muxuu ahaa iskaga qabta inay noqdaan baan maxaa rajeynaya. Waxaa halkan gaar ahaan aan uga mahadnaqayaa Islaan Bashiir Islaan Cabdulle baan isna si gaara muxuu ugu mahadnaqayaa. Waxaan isna si gaar ugu mahadnaqayaa Islaan muxuu ahaa Islaam Ciise baan isna muxuu ahaa iyo Boqor Burhaan, raggaasoo dhan iyagana si gaara muxuu ahaa baan ugu mahadnaqayaa. Dee hilbo wada dhashay hayb quraynu nahay baan leenahay, muxuu ahaa waxaa inoo ballana inaynu nimanka cadowgaahe iska seef garayno, markaa kabacdina aynu dad ehelo walaalaaho dulmiga iska qabta, wanaagana isku taageerna muxuu aynu noqono.
Waraysiga gaarka ah oo aan kula yeelanaynay halkan siyaasi Cabdulqaadir Maxamed Hagar Ayatullah inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baa umahadsantahay Cabdulqaadir, oo kaga mahad celinayna waqtigaaga. Intaan isku arkayna waraysi kan lamid ah, nabadgelyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.